Saan soo booqday barakacyaasha si loogu heli lahaa maxali xarwaano. Arrintaasna waxaan kala hadalnay gobolka Banaadir, aan rajeynay inaan wax qabano. Waana ku tali jiraa inaan meelo badan aan soo booqdo. Marka runta xaqiiqadaan arkay maanta dadka say u dhibaataysan yihiin meeshii, in carruurtii aysan iskuul haysanin. Waxaan arkay maxaa biyo ku filan aysan haysanin, musqulo la'aan, maxaa caafimaad joogta aysan haysanin. Waxaasna insha Allah waad ka bixi doontaa mar dhow. Waxaan ballan qaadaa in mar dhow wasiirada maxaa caafimaadka inay meeshaan igu soo booqato, wasiirka waxbarashada inuu meeshaan igu yimaado, xaaladii inuu ogaado, aan ka wada shaqeyno. Waxaa dowladnimada waa adeeg magas aniga kulligeena qaadimiin aan adeegaan nahay inaan shacabkaas aan adeegno. Marka ninka dadkan barakacayaashan aad arkaysaan, il raxmada lagu fiiriyo, waa dad dhib ka soo cararay iyo dagaalo ka soo ordeen, meeshaanay yimideen. Marka wixii qaban karna anaga toban waan dadaalina, noo soo duceeyo, Ilaahay xoog nuu siiyo aan wax nagu adeegno, wax nagu qabano. Marka booqashay booqashay ugu horeysa ma sida ugu dhaqsi badanna jawaabkiina hay-adahana waa gaarsiinaya warbixinta waxaan maanta aan ka helay. Assessment teamna waan ii soo diray, waa arrintaan igala shaqeyn doono. Waana ballan qaadaya insha Allah meesha isbeddel weyn inuu ka dhacdo sida ugu dhaqsi badan.